Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde, weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo maanta si wadajir ah warbaahinta ugula hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen lacaga ay sheegeen inay soo dhiibeen guddiga abaaraha qaranka, islamarkaana loogu talagalay in wax lagu qabto dadka ay abaarta soo barakicisay ee soo garay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna sheegeen lacagahaasi aysan gib ahaanba soo gaarin maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana mar hore ay soo dhiibeen sida hadalka u dhigeen guddiga qaranka abaaraha. Waxayna eedayn u soo jeediyeen qaar ka mid ah guddiga abaaraha Hirshabelle, taas oo ay ku sheegeen in lacagaha ay iska haystaan islamarkaana aysan wax ugu qabanaynin dadka ay abaarta saameynta ku reebtay.
Aad iyo aad horta lacagta sida guud ahaan la sheegay $150,000 ay ahayd. Waa la kala baray dabcan, qaybtii Shabeellaha Dhexe ay soo qaateen. Marka waxyaabaha hadda aan dareemayn waxay tahay, lacagtaas waxay ahayd inay maamulka ay kusoo dhacdo, sida hadda aan dareemayni oo maamulka ay kasoo dhacdo. Maamulka markay kasoo dhacdana, maamulkii markaas uu marka guda galo inuu howlihii kaloo loo idmaday iyo dadkii ku shaqada lahaa. Iyo laba guddi aa meeshaan ka dhisan, guddi abaara heer gobol oo waa dhisan yahay oo maamulka annaga aan dhisnay oo ku talagalnay in dadkii aan sii gargaarno intay hay-adihii imaan, intay wax kala imaan, dadka sii gargaarno. Guddi kaloo Hirshabelle laga soo magacaabay waa jirtaa. Guddigii Hirshabelle lacagta lagu soo hagaajiyey. Guddigii marka haddii lagu soo hagaajiyey lacagtii, ilaa hadda guddigii lacagta loo soo dhiibay iyo maamulkii markaa hawshaas ku shaqada lahay xooga yar waxaad moodaa kastoo in yani sidii la rabay aan rabin. Waxay ahayd mar haddii yani deegaanka Hirshabeelle lacagta ay ka soo baxday Hirshabeelle loo soo dhiibay, dowlad gobolka Hirshabelle loo soo dhiibay, Shabeellaha Dhexe waxoodii markaas yani loo soo qaado, loo geeyo, loo geeyey, gacanta laga saaray, oo aan arkay in maamulkooda ay horboodayeen oo maamulkii degmada iyo dadkii kale ku shaqa lahay ay marka wixii ay qabteen. Annagana waxaan sugayna in saasoo kale si official ah marka in guddoomiye gobolka ay kasoo dhacdo. Guddoomiye gobolka wuxuu leeyahay kuwana ma helin, ku socotana ma helin, ogna ma aanan helin.
Annagu Hirshabeelle lacagta waa Beledweyne way timid, laakiin anagu gacantayna sooma gaarin. Guddi abaaro oo ayaga maaragtay loo magacaabay ayaa jiray. Guddigaas abaaro ayaa maaragtay ayaa inay iyaga ay qaybiyaan oo maaragtay annagana aan la fiirin ayay balanta ahayd.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa ka hadlay dilal qorshaysan oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dilalkaas oo mid ka mid ah uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu geystay mid ka mid ah wadayaasha bajaajka ee ka shaqaysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka dilka kalena loo geystay mid ka mid ah wadaadada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inay jiraan falalkaasi, laakiin ilaa iyo hadda aysan jirin cid ay usoo qabteen.
Dhacdooyinkaas waa jiraan, waa magaalada ka dhaca maalin walba, waxaa hadda lala yaabo ma ah, waa maaragtay kustoo qaar lagu gaaday iyo maaragtay wax noocaas waaye. Marka waa wax kadiska ka dhacay weyn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.